Hoggaanka sare dalkeennu waxay diyaarsheen himilo si loo gaadho dimuqraadinimo iyo doorasho hal qof iyo hal coda oo dalkeena ka hirgasha. Hoggaanka sare dalkeennu waxay diyaarsheen himilo si loo gaadho dimuqraadinimo iyo doorasho hal qof iyo hal coda oo dalkeena ka hirgasha.
Guddiga doorashooyinku
Dadaal iyo hufnaan bay
dadka ugu adeegayaan.
Xisaabtan iyo daahfurnaan bay dalka ugu adeegayaan.
Isku duubni wada jirbay
Dadka ugu adeegayaan.
Daacad iyo dhexdhexaadnimay
Dalka ugu adeegayaan.
Qaanuunka dalka inuu sareeyay
Dadka ugu adeegayaan.
Guddiga doorashooyinku
Dadaal iyo hufnaan bay
dadka ugu adeegayaan.
Xisaabtan iyo daahfurnaan bay dalka ugu adeegayaan.
Isku duubni wada jirbay
Dadka ugu adeegayaan.
Daacad iyo dhexdhexaadnimay
Dalka ugu adeegayaan.
Qaanuunka dalka inuu sareeyay
Dadka ugu adeegayaan.
Guddiga doorashooyinku dusha waxay ku qaadeen waajibaad dastuuriya.
Guddigu waa diyaashaha aftida doorashooyinka gobol iyo degmo iyo qaran.
Guddiga doorashooyinku dusha waxay ku qaadeen waajibaad dastuuriya.
Guddigu waa diyaashaha aftida doorashooyinka gobol iyo degmo iyo qaran.
Si ay dalka ugu qabsoomaan doorashooyinka furan oo dadkeenu u dhan yahay. Si ay dalka ugu qabsoomaan doorashooyinka furan oo dadkeenu u dhan yahay.
Guddigeena doorashooyinka dumadooda waxaa suran masiirkii dadkeenu. Xilkasnimo, xilkasnimo darteed baa xilka loogu, xilka loogu, xilka loogu doorbiday. Guddigeena doorashooyinka dumadooda waxaa suran masiirkii dadkeenu. Xilkasnimo, xilkasnimo darteed baa xilka loogu, xilka loogu, xilka loogu doorbiday.
Guddiga doorashooyinku
Dadaal iyo hufnaan bay
dadka ugu adeegayaan.
Xisaabtan iyo daahfurnaan bay dalka ugu adeegayaan.
Isku duubni wada jirbay
Dadka ugu adeegayaan.
Raalli ahaada, natiijadaa lagu dhawaaqaa.
Inuu sareeyey
Dalka ugu adeegayaan.
Qaanuunka dalka inuu sareeyey
Dadka ugu adeegayaan.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkeenna, hay'ad weeye dastuuriya.
Dowladeena u igmatay aasaaskiyo diyaarinta mustaqbalka doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkeenna, hay'ad weeye dastuuriya.
Dowladeena u igmatay aasaaskiyo diyaarinta mustaqbalka doorashooyinka.
Xaq weeyaan, xaq weeyaan daruuriya in dadkeenna uu helo doorasho xor iyo cadaalada. Xaq weeyaan, xaq weeyaan daruuriya in dadkeenna uu helo doorasho xor iyo cadaalada.
Hoggaanka sare dalkeennu waxay diyaarsheen himilo si loo gaadho dimuqraadinimo iyo doorasho hal qof iyo hal coda oo dalkeena ka hirgasha. Hoggaanka sare dalkeennu waxay diyaarsheen himilo si loo gaadho dimuqraadinimo iyo doorasho hal qof iyo hal coda oo dalkeena ka hirgasha.
Guddiga doorashooyinku
Dadaal iyo hufnaan bay
dadka ugu adeegayaan.
Xisaabtan iyo daahfurnaan bay dalka ugu adeegayaan.
Isku duubni wada jirbay
Dadka ugu adeegayaan.
Daacad iyo dhexdhexaadnimay
Dadaal iyo hufnaan bay
Dadka ugu adeegayaan.
Xisaabtan iyo daahfurnaan bay dalka ugu adeegayaan.
Isku duubni wada jirbay.
Dadka ugu adeegayaan.
Daacad iyo dhexdhexaadnimay.
Dalka ugu adeegayaan.
Qaanuunka dalka inuu sareeyey.
Dadka ugu adeegayaan.
Guddiga doorashooyinku dusha waxay ku qaadeen waajibaad dastuuriya.
Guddigu waa diyaashaha aftida doorashooyinka, doorashooyinka gobol iyo degmo iyo qaran.
Guddiga doorashooyinku dusha waxay ku qaadeen waajibaad dastuuriya.
Guddigu waa diyaashaha aftida doorashooyinka, doorashooyinka gobol iyo degmo iyo qaran.
Si ay dalka ugu qabsoomaan doorashooyin daahfuran oo dadkeenu u dhan yahay. Si ay dalka ugu qabsoomaan doorashooyin daahfuran oo dadkeenu u dhan yahay.
Guddigeena doorashooyinka dumadooda waxaa suran masiirkii dadkeenu. Xilkasnimo, xilkasnimo darteed baa xilka loogu, xilka loogu, xilka loogu doorbiday. Guddigeena doorashooyinka dumadooda waxaa suran masiirkii dadkeenu. Xilkasnimo, xilkasnimo darteed baa xilka loogu, xilka loogu, xilka loogu doorbiday.
Guddiga doorashooyinku
Dadaal iyo hufnaan bay
dadka ugu adeegayaan.
Xisaabtan iyo daahfurnaan bay dalka ugu
Inuu sareeyay.
Dadka ugu adeegayaan.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkeenna, hay'ad weeye dastuuriya.
Dowladeenow igmatay aasaaskiyo diyaarinta mustaqbalka doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalkeenna, hay'ad weeye dastuuriya.
Dowladeenow igmatay aasaaskiyo diyaarinta mustaqbalka doorashooyinka.
Xaq weeyaan, xaq weeyaan daruuriya in dadkeenna uu helo doorasho xor iyo cadaalada. Xaq weeyaan, xaq weeyaan daruuriya in dadkeenna uu helo doorasho xor iyo cadaalada.
Hoggaanka sare dalkeennu waxay diyaarsheen himilo si loo gaadho dimuqraadinimo iyo doorasho hal qof iyo hal coda oo dalkeena ka hirgasha. Hoggaanka sare dalkeennu waxay diyaarsheen himilo si loo gaadho dimuqraadinimo iyo doorasho hal qof iyo hal coda oo dalkeena ka hirgasha.
Guddiga doorashooyinku
Dadaal iyo hufnaan bay
dadka ugu adeegayaan.
Xisaabtan iyo daahfurnaan bay dalka ugu adeegayaan.
Isku duubni wada jirbay
Dadka ugu adeegayaan.
Daacad iyo dhexdhexaadnimay
Dalka ugu adeegayaan.
Qaanuunka dalka inuu sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa noo yimid, guddoomiyaha baarlamaanka waa nala joogay. Marka waxaan rabnaa inaan guddoomiyaha u yeerno si ay natiijada ay noogu dhawaaqdo, kadibna aan codadkii iyo musharaxiintii aan siino kaalintay ku lahaayeen. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, guddoomiye Xaliimo, soo dhawow. Waxaan rabnaa natiijada musharaxiinta saddexda ah ee halkaa inoogu sugan siday u kala heleen codadka inaad ummadda u sheegto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxay noo ahayd maalin dheer, alxamdulilaah. Dadaal badan kadib waxaan soo gebagabeynay saddex kursi oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay lahayd. Mudane madaxweyne, waxaa si rasmi ah noola joogay ilaa maanta oo dhan guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada iyo ergada iyo musharaxiintii. Labadii kursi oo horeeto waa noo soo qabsoomeen, si qurux badanay noogu soo qabsoomeen, natiijadoodina waa soo baxday, Soomaaliya oo dhanna waa lagala socday. Kursigaana noogu dambeeyey, xoogaa isagaa noogu adadkaa. Waxaa mooday dadka inay kalsoonida ka maqneed oo guddiga doorashada shaki laga qabay. Waxaa waana wax iska caadiyo hadda ka hor ay soo dhacday. Annaga dadka waa noo dhexeeyaan, kalsoonida dadkaan raadinaa iyo kalsoonida shacbiga si aan wakhtiga dhow ee soo socda doorasho u qabanno. Haddaan maanta hal kursi aan eex intaan ku samayno aan isku wasaqayno, shaqadii weyneedoo aan u soconay albaabkeedaan iska xiraynaa. Marka waxaan kula talinaa dadweynaha Soomaaliyeed, ayagaan u shaqaynaa, musharax kasta oo meel kasta ka soo jeedo isagaan u shaqaynaa. Kalsooni ha la yeesho, si cadaaladahaan wax ku qabanaynaa. Kursiga waxaa xukuma odayga 51-ga uu soo qoro. 51-gaas meeshay aadaanuuna kursiga aadaa. Guddiga doorashada mana leexinayaan, shaqana kuma laha, waxbana noogama jiraan, mana noo aha annaga xildhibaan aan personal annaga keensanaynana ma aha. Waxa aan ku haddaanaan hadda kalsoonida shacabka kuraastaan yaryarkaa aanaan ku helin oo aan kala maxayno, kala musuq maasuqno, seena loo aaminaa? Doorasho ma qaban karno. Waa shaqadaan weynaynaa aan haysano, irsaa biilka yarkaan qaadanaana laga xiraa. Marka si aana looga xirin, wax tuuganimaana ma raadinayno, wax khayaana ana ma raadinayno, waxaan raadinaynaa keliya cadaaladda si aan shaqo u qabanno, berri aan magac waddankan. Waxaan halkaa u taagana oo u joogaa inuu magacayga berri lasii sheego, berri dambe lasii sheego. George Washington ma dhimanin, waa dhintay, waa lasoo duugay, laakiin maalin kasta magaciisa waa la sheegaa. Waxa loo sheegaana wanaaggii u qabtay waayo. Guddiga doorashada sidaas arno inaan dhahno guddigii waagaas 2015-kii la dhisay oo 2021-kii cimrigoodu ahaa, allele guddina soo maray u ahaa aanaan heli doonin. Taasaan ku shaqaynayna, aan idinkula shaqaynaynaa. Mudan xildhibaan, musharax, qofka ugu kalsoonida xumaaya ahayd maanta taa nagu dhigtay waa ogeed, haddana waxa saan wax u qabanay waa aragtay oo aan u soconay. Marka taas ku kalsoonow, taasaan ku shaqaynaynaa annaka meel kastoo aan joogno. Haddana haddii aan sheego muxuu ahaay, waxaa tartameen saddex musharax: Shamse Ibraahim Maxamed, Cali Cadow Maxamed iyo Cabdulaahi Cali Macalin. Waxaa la islahaa maadaama guddoomiyuhu uu gabar yahay amuu gabadha dhankeeda u janjeeraa. Haddaan wax micneeyey saaki salaadii hasalka la igu bilaabaan ku jiray runtii. Waxayna ka timid ciidanka booliska, hasalba hasal ku xigaana lagu samaynayo, haddana waa u dalqaadanayna, wiilasheennii waaye, waa ku faraxsannahay waxay sameeyeen. Hadday dembi naga galeenna cafi iyo masaabaxaan leenahay, haddaan annaga ka galnana hana cafiyaano. Laakiin aniga gabaraan ahay, waa run, gabdhaha waa u hiiliyaa, barkee waa dulman yihiin, xuquuqdoodaa u dogaalaa. Laakiin markaan booskan joogo, gabdhaha iyo ragga waa u simanaya. Haddii kale cadaalad daraan samaynaa haddii aan u kala hiiliyo. Waa u simanahay, uma kala hiilinayo hadday soo tartamaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Shamse Ibraahim Maxamed waxay heshay 4 cod, Cali Cadow Maxamed wuxuu helay 28 cod, Cabdicasiis Cali Macalinna wuxuu helay 16 cod. Waxaan guushi meeshaas ay ku raacday 51-ga cod waxaa 28 cod ka helay Cali Cadow Maxamed. Isagaa ammaanta markii la dhaariyo isagaa xildhibaankii Koonfur Galbeed masalayay ah. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaa imaan doonaan musharaxiinta oo ka hadli doona doorashadii maanta. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim. Waxaan u yeerayaa ugu horeyn
Mudane madaxweyne, saddexdii xil ku guulaysatay way wada joogaan. Waxaa noogu timid waxaa waaye saddexdoo dhanaa u timid, kursigan uma aadan imaanin in lagugu leexiye ma aha kursigan. Waxaa joogaan saddexdii musharax. Waanadaada iyo wisdomkaaga iyo khudbada aad noo soo jeedinaysid meeshaas ay u jihaysan tahay. Waxaa iloobay madaxweynaha inaan aada uga hambalyeynayno sida wanaagsan ee uu noola shaqeeyey, oo weliba kursigan sidaan saaka idinkaga sheekeynaya nooga sheekeeyey sida uu yahay. Madaxweyne, aadan kuugu mahad celinaynaa.
Dhanka khudbadaha waxaan galaynaa musharaxiintii iyo weliba musharaxii guulaystay. Ugu horeyn waxaan u yeerayaa Shamso Ibraahim Maxamuud. Shamso, soo dhawow, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta lahoona soo gaartay, madaxweynaha ugu horeeyo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo intii wehelkooda ah. Waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay tijaabada quruxda badan le aan sameeyey, tolkayga aan bartay, ayna ahaanaynin ee ii noqonaysa mid waayo aragnimo aad u qurux badan oo marka dambe aan soo tartamo aan maaragtay aan ogahay meelaha la iska soo galaayo iyo meelaha la iska qabanaayo. Ma harin, ma harin, mana hari dooni. Kursiga xildhibaannimada ama dubutaatnimada si isan kasaasan walay malaya dubutaatnimo yaa kasaasan xildhibaannimada hadda koyti dubutaatnimada ninkii soo hoyaa i dhalay Ibraahim Maxamuud Xasan Ibraahim Boolis harin dhatiisu shisheeni kursigu oo dubutaatnimada ah xornimadii ka bacdi halgankaasaan ku jiraa maana ku herow hidimoolis fayl indhuunsada next time anoo diyaar ah yaa oo gontaalada wadaya kooya. Waana mahadsantihin. Ninka raayana waxaan ugu hambalyaynayaa guul, waxaana leeyahay Allaha kula garab qabto hoole ada hadda qabadaas hool fudud ma ah, alla ka caawina unina garabkaa surugna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Cabdicasiis Cali Macalin.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan aan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaantiin waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta macnada dhacdadii ka dhacday ama wixii ka dhacay oo ah doorashadii dowladda federaalka ahayd beesha Xariin. Waanu ku faraxsanahay, waana ku qiimeynaynaa. Waxaan leenahay walaalkeena Cali Cadow xilkiisii macnaha Allah ula garab galo, annagana waa la shaqaynaynaa. Sidaas iyo waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharaxa guulaystaan u yeerayaa waa Cali Cadow Maxamed Cali, soo istaag.
Bismillaah. Dhammaan inka horey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, guddoomiyaha baarlamaanka, marti sharafta, guddigiis doorashada sharafta leh, ontohni geysi, ergadii odkayseedii itii odkanayseen dhammaanba boolitumaya fartasink salaame. Salaam baadija waliba karsu karsu eed niskla daayo waliba tolkiyan odkiise sisin in shaqaytan yaanina sin shaqeeya lan shalays wala see isku bahawle miyini dawladda la shaqeeyana shacabka la shaqeeyana guddigan eedaan kama hasinyi Waqtigana eedaan gaabanyi. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka khudbadaha musharaxiinta haddii aan ka gudubno, waxaan gudagalaynaa inuu noo soo istaagan ka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabduqaadir Shariif Sheekh Unaamaye. Musharaxiintii khudbeeyey xagga fadhiista, musharaxiintii kale ha soo fadhiistaano. Dhib male. Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekh Una Maye. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa khudbada markaad dhamaysid inaad madaxweynaha kusoo wareejiso. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. مدحوينها dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xubnaha kale oo guddiga, howlwadeennada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta kale ee Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka, ergada, dhammaan marti sharafta kale, bahda saxaafadda, intaan ilaaba howlkan ila fadhida, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, siday hore u sheegtayba guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaran, maanta waxay ahayd maalin dheer saaki howlkan sida loo soo galay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u fadhinaa marka daqiiqadihii ugu dambeeyey hawshii maanta lasoo qabtay oo ahayd in lasoo buuxiyo saddexdii kursi ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen golaha shacabka oo bannaanaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hawshaasna si wanaagsan inoogu soo dhammaatay. Waxaa hortaada fadhi aad aragtaa saddexdii musharax ee maanta ee musharaxiin kale ee la tartamay ee Ilaahay nasiibkooda maanta uu ka dhigay in ay noqdaan xildhibaanadii buuxin lahaa kuraastaas uga bannaan ee Koonfur Galbeed golaha shacabka. Wixii dardaaran ah, wixii tale tusaalaha waa loo sheegay, waa loo dardaarmay biidni illahi alkariim. Waxaa dhiman oo keliya adigana waxaa waaye khudbadaadii oo soo dhoweynta ahayd iyo in mahadcelintaadii guddigii ee hawshii wacneed ay qabteen maanta iyo la dardaarankii xildhibaanadaas noo mathali doona waxa waaye qaybta aan ku leenahay golaha shacabka. Mudanayaal, marwooyin, sharafay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan idinkuna doorashadaas dhacday. Waxaan mar labaad aan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan idinkoo saddexdiina wada jooga inaan idinkala dardaarmo xilkan culus oo aad maanta aad ku guulaysay aad qaadeen. Maalmo kadib ama aad markaad Muqdisho aadaan aad si rasmi ah ula wareegi doontaan, aad ku dhaaran doontaan xilkaas, inaydan ilaawin inaad u qaadeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shucuubta reer Koonfur Galbeed ee aad ka soo jeedaan. Marka insha Allah waxaan idinkaga fadhinaa waxaa waaye in ummadda Soomaaliyeed si cadaalad inaad ugu shaqaysaan, isla markaasna aydan ilaawin dalkii iyo degaankii iyo dadkii aad ka soo jeedeen. Wax allaale wixii wanaaga insha Allah oo horumar ana insha Allah inaad gacantiina inaad ka geysataan. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa marka inaan kugu soo dhaweeyo microfonka inaad timaado, aad halkaana marka adna aad dardaarankaagii iyo mahadcelintaada aad ka jeediso. Soo dhawo, madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada, gudoomiyaha gobolka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta kale ee reer Koonfur Galbeed ee inta joogo, guddiga doorashooyinka qaranka oo ugu horeeya guddoomiye Xaliimo, bahda saxaafadda, ergada saddexdii xildhibaanba dooratay oo kuwii baxay iyo kuwaan joogaba, Dadka musharaxiintii ku guulaystay kuraastii saddexdii kursi oo loo tartamayey iyo in allaalay inta ka soo qayb gashay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharafay ii tahay in aan maanta goobjoog ka ahaado doorashada xiritaankii saddexdii kursi ee ka bannaanaa deegaan doorashada Koonfur Galbeed. Sharaf weynay ii tahay. Meeshaan aan joogno oo lagu doortay xildhibaanadan waa meeshii aniga laigu doortay markii aan xildhibaanka ahaa. Isla sidii waxaa joogo ergadii ii dooratay oo ii dooratay xildhibaanka. Xaruntana intay ahayd, runtii xildhibaannimada ma lahan qofka, waxaa iska leh dadka wax soo doortay yaa iska leh, waxaa iska leh deegaanka iyo constituency iyo beeshii uu ka soo jeeday baa iska leh. Aniga kursigayga ma ahayn. Markii Ilaahay mahaddiisa aan kursigii banneeyey oo aan u banneeyey xil kale oo dastuuri ah oo la ii doortay, yaan waxaan go'aansaday in dhaqamadii hore ee Soomaalida ahaa oo jiray inaan wax ka beddelo arrinta kursigan darteeda. Odayaasha dhaqanka inta joogo oo kursiga iska lahaa iyo ergadii iyo tolkii baan u yeedhay. Kursigii 2 sanaan soo haayey, meelo badanaan la soo maray. Alxamdulilah, waa idiin soo celiyey. Mar labaadaan gacantiinna ku soo celiyey. Wiilkayga uma rabi, walaalkay uma rabi, nin aniga si gooni a liigu tuhmaayo uma rabi. Nin allaalihi ninkaa rabtaan u doorta oo tolka ahoo wax taraaya. Mas'uuliyaddaas aniga maanta laga bilaabo waa iga degtay. Adinka iyo guddiga doorashada yay idiin taallaasaa u dooran lahaydeen, adinkaana xor u ah ergadiinna iyo doorashadiinna. Maalinkaasaan wareejiyey. Waxaan aaminsanahay ergadii sidii aan ugu wareejiyey waajibkeedii oo sharaf leh inay u guteen, mas'uuliyaddiina ay iga qaateen kursigoodii. Waa joogaan haddeertaan odayaalkii dhaqankii iyo ergadii. Haddii uu jiro nin aan intaan soo wacay aan idhi hebel dooro, ama hadduu jiro nin aan idhi ergada ka baxay, erge qof kale ha lagu beddelo, yuusan ii qarinin, ha sheego. Waxaan rabay in la doorto dadkaas musharaxiintahoo isa soo sharaxay oo saddexda qof ahaa, saddexdaba dadkii i doortay bay ku jireen. Dadka qaar ergaday ka mid ahaayeen ii codeeyey, dadka qaar dadkii ii ololaynhayey oo waxay ahaayeen lahaa lalama tartami karo, qof kale ma soo garab istaagi karo, asaga keligiisaan dooranaynaa. Marka dadkii saas ahaa wax sababaan u kala jeclaysta male. Waxaan u idhaahaa hebel baa ii fiican iyo hebel baa ii xun male. Tolkii kalsoonidii isiiyeyna aan cuqdad u kala geliyey. Marka kursigan doorashadiisa saasay ahayd. Waxaa kaloo aad iigu fiicnayd inuu ugu dambeeyo kursigan ma ahayn. Haddii loo malaynayo waxaan u imid doorashada kursigan oo dhammaatay, keliix ma ahan. Imaashaha waxaa weeye waa arrin guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay iga codsatay oo ahayd sida nidaamka ah deegaan doorasho kasta markay doorashada ka dhacdo oo la soo gebagabeeyo, madaxweynaha deegaankaasaa imaada oo soo xiro. Marka waxaa la rabay inuu ugu dambeeyo Cali Afgooye si aanan loo dhihin wuxuu u yimid Cali Cadow. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka oo waajibkoodii dastuuriga ahaa ay u soo dhaarteen gutay, si cadaalad ah na oga shaqeeyey arrinta doorashada deegaanka Koonfur Galbeed. Anigana shakhsiyan aan ku maamuusay oo aan xorriyad siiyey, hay'adihii dowladda oo dhanna aan ku amray inay la shaqeeyaan guddiga, ama amniga ha noqdo ama wasiiradii ha noqdeen ama maamulka gobolka iyo degmada ha noqdeen, inay rabitaanka guddiga ku shaqeeyaan oy guddiga la shaqeeyaan. Doorashadana ayagaa mas'uul ka ah sida ay rabaan inay u qabtaan doorashada. Anigaa ku amray, cid ku faragelin kartana aanan jirin. Mas'uuliyaddeeda xumaan iyo wanaag iyo sharaf wixii ka yimaada waxaa iskale guddiga doorashooyinka oo ay hoggaaminaysa guddoomiyaha Xaliimo. Waxaana ii muuqato sharaf inay suubiyeen maanta doorasho xor iyo xalaal ahoo cadaalada ay qabteen. Waxaan uga mahad celinayaa doorashadaas ay qabteen. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaha doorashada dambe dadkan hadda joogo inuu ayagana Ilaahay badbaadiyo, Dee ninkii xil kala doorta ma ogi inuusan qof kale ka dilin, si aadna noogu soo noqonin adinkoo doorasho kala raadinayo. Doorashada dambe ood noogu imaadaan inay noqoto doorashadii qof iyo codka ahayd oo 2020-ga, laakiin xildhibaan dambaan bedelaynaa adinkoo leh inaadna noo imaanin baa fiican. Ilaahay hana gaarsiiyo. Haddii ay xildhibaanada nool yihiin cid la beddelaayo ma leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiintii kale iyo siyaasiyiintii kale oo ugu horreeyay guddoomiyaha baarlamaanka oo say saaka u soo fadhiisteen oy guddiga ula shaqaynayeen, ayagana waajibkooda u gutay oo ilaa iyo doorashada ay ka dhammaanaysay shaqada hay, ayagana aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan si kaloo goona ugu mahad celinayaa labadii saddexdii ergo oo waajibkooda gutay oo doortay ciddii ay la ahayd ay u arkaayeen inay xilkan mudan tahay, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Hambalyo dadkii ku guulaystay doorashadii kuraastii saddexdii xildhibaan, waa idiin hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dadkii kale oo tartamay oo tirada badnaa saddexda kursiba ku tartamay. Waxaan leeyahay ayagana hambalyo. Haddii la tartamo, tartan la galo, waxa hal qof unbaa helo, qofkaas helaana loo hambalyayaa. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo, waa dadaasheen, isku day fiican baa suubiseen, nasiibkiinna ma noqonin. Ha caajisina, maalin kale nasiibkiina noqonaysaa. Sidii Shamse ay sheegaysay, berritay u soo noqon doontaa, ay tartami doontaa. Cid kasta oo xaq u lehna waa tartami doonaan. Ayagana waa mahadsan yihiin dadkii iskudayga fiican suubiyey oo sida dimuqraadiyadda leh u tartamay, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan si gooni ula dardaarmayaa oon ugu hambalyaynayaa saddexdii xildhibaan oo guulaystay. Xildhibaanadii federaalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedaad tihiin, waxaad ku soo biirteen masraxa siyaasadda Soomaaliya. Wakiiladii Koonfur Galbeed u aaday dowladda federaalka ka mid tihiin. Waxaad qayb ka noqon doontaan ood buuxin doontaan xildhibaanadii inta ka tegey oo 77-da ahaa oo aqal sare iyo aqal hoose isugu jiray, qaybtii ka dhinnayd oo la tirsanayay baa ka mid tihiin. Waa tegi doontaan meeshaa, buuxin doontaan. Waxaan idiin sheegaynaa deegaankii aad ka timaadeen oo aad ka soo tagteen oo laydinka soo doortay oo Koonfur Galbeed ahaa, ama Baay ha noqdo ama Shabeellada Hoose ha noqdo ama Bakool ha noqdo, yaad u maqan tihiin oo xildhibaan u tihiin ood raadinaysaan xaquuqdiisa iyo wax allaaliya wixii siyaasada uu deegaankaas uu xaq u lahaa. Adinkaa dowladda dhexe ugu maqan. Inaad wanaagga iyo dowladnimada ka shaqaysaanna waan kula dardaarmaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wakhtigana waa kulil yahay, waana daahdeen. Kulligiin waa idiin mahad celinayaa. Shukran jasiilan.